Waa ku salaamay, waxaan kaloo salaamayaa bulshadana dhegaysanaysa meel walba ay joogaan. Doorashada waa jadwalkii sidii loo dejiyey oo dastuurka uu sheegay iyo qaabkii dastuurkeena uu qoraya ayay ku socdaan, hanaankii la rabay ayay ku socdaan. Inkastoo uu runtii ay ahayd 7 bilood ka hor in la bilaabo, laakiin waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha oo runtii hadda howsha aada hufnaanta uu wado.
Way maanta lix kursiyaa la doortay aqalka sare oo gobolada waqooyi, tartan oo live ah, korjoogto lahaa, buuq aan lahayn baa dhacay. Macno noocee ayuu tartankaa bixin kara? Wax la filaya ma ahay doorashada waqooyi sidaa noqon karto?
Walaal, doorashada waxaa la rajeynayay waxa xukuumadda uu hogaamiyo Maxamed Xuseen Rooble la rabay sida hadda ay ku socotay iyo sidii Hirshabelle ku dhacdoo kale, qaabka uu rabo oo ummadda Soomaaliyeed rabaan, daahfurnaan, cadaalad, maraayadaas laga dhex arko, nin kastoo muwaadin Soomaaliyeed wax uu dooran karo, asaga la dooran karo, uusan runtiisa aysan ahayn hebel baa ay wato iyo hebel baa ay wato, sheekada hebel baa ay wato iyo hebel baa ay wato. Waa tii maanta ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku arkay inaysan jirin. Runtii dadkii aad iyo aad ayay ugu soo bogaadinayaan habka iyo qaabka uu u wado xukuumadda korjoogtada uu ku hayo Maxamed Xuseen Rooble. Ummadda waxaa la rabaa keliya cadaaladaas, waxaa la rabaa keliya weelkaas ninkii xaq u leh inuu helo. Anagaa wax wata iyo anagaa wax wato way dhamaad, darshadaa laga wada baxay.
Waa mahadsanta. Saameynta madaxtooyada Soomaaliya ama madaxweyne Farmaajo ee doorashada waqooyiga ma muuqan, waxaana jira walaac iyo cabsi xoog leh oo sanadihii lasoo dhaafayba taagnaa oo ah inuu faragelin karo, in dad isaga rabitaankiisa ay soo bixi karaan isagoo kaashanaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Maxaa ugu wacan baa isleedahay in la waayo ama ay maanta dhaqan geli weysa riyadii maalmaha socotay ama hadalhayntii waayadanba soo taagnay?
Walaal, waxaan kuu sheegaya xukuumaddan uu runtii Maxamed madaxweynaha muddo xileedkiisii dhammaaday waxa uu raadinayo oo mar walba uu ku haminayo, hamigiisu ahaa in uu soo saarto niman isaga uu wato, xoogagu daniyiinta loo baxshay, uu rabo isaga oo runtii uu isku hadlayn karo oo ku xisaabtami karo in cod iyo xanaan isaga tiim uu wato. Muddo uu ka shaqeynayo aad iyo aad u fog oo maalintuu kursiga qabsaday ilaa iyo hadeertaanbo, waxyaalaha oo runtii isaga uu aada ugu haminayo waxay ahayd inuu soo saarto niman isaga uu leeyahay. Waxaa laysku dhacay oo dhibaatada ugu horeysay oo madaxweyne ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre ayay qayb ka ahayd in isaga laysku qabashadii waatuu ku baxay. Maxamed Xuseen Rooblene isla isagoo haddana laysku qabto uu yidhi maya, xoogu daniyiina baan diyaarsaday, dad baa ii diyaarsan, jadwalkaan ku shaqeey iyo kuma shaqeynayo, waxaan ku shaqeynaya dastuurka iyo qaanuunka iyo waxa dadka ummadda Soomaaliyeed ay rabaan. Problemka ugu weynaa horta oo isfahanka weynaa oo meesha ka dhashay waa intaa. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sameeyey runtii wax aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ay filayeen eena ka sugayeen inuu sameeyo. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday iyo tiimkiisana oo runtii ka shaqeynaya muddo fog oo loo baxshay xoog wadaniyiinta. Waa xasuustaa xataa Mahdi Guuleed markuu joogay Puntland waatuu dhahay doorashada ugu koobaadan qaadeena, waa aragteenuu yidhi Baydhabo wax ka dhacay, waa aragteenuu yidhi hadalqabsi usoo qaatay Galmudug wax ka dhacay, waa aragteenuu yidhi waxa ka dhacay Hirshabeelle, waa aragteenuu yidhi doorashada qaabka aan usoo roog koowaad aan kusoo wada qaadnay. Taas waxay ku tusaysay inay qorshe diyaarsadeen ay rabeen inay wareega koowaad kusoo baxaan oo tiim la wato. Laakiin taa Ilaahay mahadiisa, Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumadda hogaaminaya waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayna ummadda Soomaaliya meel walba ay ugu mahadnaqayaan hanaanka furnaanshaha oo maanta hami walba, qof walba oo maanta hami leh uu soo galay inuu wax uu dooran karo lana dooran karo. Sababta waxaa dhimaatay hebel baa i wato iyo hebel baa i wato iyo Niisa i wadato iyo Fahda i wato iyo tiimka, ma garatay?
Waa mahadsantahay. Mahdi Guuled meeshii uu ka hadla waxay tiyaatarka qaranka. Meelaha qaar oo ay doorashooyin ka dhaceen sida Jowhar iyo Muqdisho waxaa saameyn xoog leh wajahaya xubnaha Villa Soomaaliya dhinacooda lagu tirinayo ilaa heer ay gaaraan inay isbari yeelaan. Maxaa looga cabsanayaa oo ay wax laga cararo u noqotay in murashaxiinta qaar ay dad ku tiirsan madaxtooyadu noqdaan oo ay wax loo qariya u noqoto baa isleedahay?
Walaal, waxa meeshay waxa socda iyo dhibaatada socota iyo mashaakilka ummadda Soomaaliya socota iyo madaxweyne madaxweyneedkiisa nimaad marba warqad iska soo qoraayo, sharciga dastuurka aan la fiirinaynin, 4ta sano uu joogo wax uu sameeyey, dhibaatada uu sameeyey, tiibaa weli laga soo kabsan, mar kale kusoo noqo de waaba wadanka waxay noqonaysaaba kale qaatibilaha la taagan yahay.
Sidan keliya hadday wax ku dhamaadaan, Ilaah baa mahaddiisa leh, iyadoona dalka dagaal dhicin, iyadoona dalkii civil war loo noqon, iyadoona dalkii burburin. De waxuu ka shaqeynaya waxa waad aragtay ayaa dhexdaas ciidamada badbaado qaran waxa meesha dhacay. Ilaah ra-iisul wasaaraha runtii Ilahay ugu mahadnaqaya oo runtii arrinta xakameeyey. Waxa ka dhalan lahay wax dhibaato aad u foolxumo badan.
Waa mahadsanta. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ma laga dareemayaa saameyn ay doorashadu ku leedahay oo ama wax saameyn iyo dhaawac ay doorashadu u geysatay?
De walaal, horaan kugu sheegay, shaqay isku leeyihinaa jira. Xukuumadan dastuurkaas siinayo 103 inuu hogaamiyo doorashada, hogaamiyo, uu noqdo hogaamiyaha runtii oo dastuurka siinayo inuu wadanka ka baxsho dhibaatadan oo maanta ku socoto dalkii. De ra-iisul wasaare runtii meel fiican buu wax ka qabtay. Waad aragtaa xataa hadal soo jeedintiisii markuu ka hadlaya, hadal soo jeedintii aqalka sare, wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay gudoomiye la doorta aqalka sare ee soo doortaan oo wadankii aan la xisaabtamo, anna ila xisaabtamo." Micnaheedu waxay tahay waxaa la rabaa hogaan wadanka in loo qabto dastuuriyan ah. Hadda wadanka dastuur madaxweynaha mudaxileedkiisa wuu dhamaaday. 91 qodobka hadaad fiirisid wuxuu ku ekeed February. Ilaa haddeertaan xukuumadda xilgaarsiinta ayaa wadanka hogaaminayso. Waxaa la rabaa waxay tahay in xildhibaana ay soo baxaan, guddoomiye la doorto, wadankuu yeesho meel laga hago.
Waa mahadsanta. Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, waxa uu noqday senatarkii ugu horreeyey ee gobolada waqooyi. 4tii sane lasoo dhaafay waxa uu dagaal siyaasadeed oo culus kula jiray madaxtooyada Soomaaliya ilaa uu hurdadii ladi waayo sanadihii ugu dambeeyey. Cabdi Xaashi, doorashada markaad eegtid iyo saaxiibadii ku tiirsanaa iyo dagaalkii uu kusoo jiray, meeshii uu raba ma gaara baa islada?
Cabdi Xaashi nin muwaadin Soomaaliyeed oo ah, wuxuu dalka ka badbaadinayay god in la geliyo. Cabdi Xaashi waad aragtaa intaas maalintii la qabtay xukuumadan ee gacanta ay ku dhigtay aqalka sare dhan way baabi'isay, way diideen. Cabdi Xaashi wax badan buu hor istaagsanaa, uu yidhi: "Sharciga dastuurkaan ilaalino, adiga waa lagu doortay, annagaa ku doorane, madaxweyne mudaxileedkiisii dhammaaday, de waxaan rabnaa wadanka aan qori isku dhiib waay aan hagaajinay." Maya, ma jirto wax dastuur lahay, ma jiro wax qaanuun lahay, male. Shuruuc badan baa la baasgaray oo aqalka sare la marsiinin oo golaha shacabka oo toos iyo asaga uu saxe, oo xataa u baahantay in dib weegis dib loogu noqdo, sababtoo dastuurku wuxuu dhigayaa shuruucda kasoo dhammaato golaha shacabka waa in la geeya aqalka sare, asna ay ka doodaan, fiiriyaan, filtraareeyaan, wixii qaldan ay eegaan, hadduu qalad jiro dib ugu soo celshaan. Tii waa la diiday. Waxaa la ansixiyey, waa aragtay, hay-adihii musuq maasuqa, gole adeeg garsoor waxaa la ansixiyey. Shuruuc badan baa la baasgaray oo aqalka sare aan la geenin, waxaas oo foqul qaanuun ah oon sharci ku dhisneen. Maxkamadii saraa lasoo magacaabay oon meelna la geynin, xeerdaalihii guudaa lasoo magacaabo, asaga soo magacaawday. Wax badan baa qaldan oo aad u qaldan. Madaxweyne mudaxileedkiisii dhamaaday runtii dhibaato badan buu wadan ku hayay. Ilaah baa mahadiisle maanta in aqalkii sare waqooyi maanta ugu dambeysay oo uu marayo meesha ugu dambeysay. Inta yar hartana waa tuu ra-iisul wasaaraha hadluu yidhi Jubbaland iyo Galmudug inta ku maqan bal soo dhamaystiraya Puntland.